Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan cid walba oo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha ku saabsan dagaalka Maraykan iyo dalka Iiraan. Wararkaasi inaad la socoteen ayaan u malaynayaa ama aan hubaa, balse waxaan rabaa inaan idinla wadaago update ku saabsan dhibaatada dhexdooda taagan labadaas dal. Saad ogtihiin, Arbacada lasoo dhaafay habeennimadeeda bishan January 8-deeda 2020-ka, dowladda Iiraan ama ciidamada Iiraan waxay weerar ku qaadeen ama gantaallo ku rideen saldhigga ciidamada Maraykan ay ku leeyihiin dalka Iraaq. Laba saldhig ayay weerareen. Waxaa la sheegay inay ku tuureen gantaallo kor u dhaafay 20 xabo, gantaaladaasoo loo yaqaano nooca balaastigka ah. Saacado markay kasoo wareegatay, waagu markuu baryay, bogga Twitterka ay ku leeyihiin dowladda Iiraan waxay kusoo qoreen: "Ciidamada Maraykan waxaan ka dilay 80 askari, waxaana dhaawac gaarsiinay 120." Habeenkaasi oo dhan dowladda Maraykan iyo guud ahaan shacabka Maraykan welwel ayay qabeen. Madaxweynaha Maraykan Donald Trump boggiisa Twitter wuxuu kusoo qoray: "Iiraan weerar ayay nagu qaaday, balse wax kasta waa okay, ciidankeenna cidna kama dhimanin, waxa ay naga dileen ma lahan." Arrimo noocaas ayuu boggiisa Twitter kusoo qoray. Habeenkaasi waxaa laga rabay, maadaama ay tahay arrintan arrin deg deg ah oo ku saabsan arrin ciidan ah, inuu shir jaraa'ida qabto. Waqtigay rabta ha ahaatee, habeenbar xataa hadday tahay, inuu shir jaraa'ida qabto, ummadda Maraykan la hadlo ayaa la rabay. Taasi ayaa laga sugayay, taasi ma dhacin. Wuxuu yiri aakhirka qoraalkiisa oo Twitterka wuxuu ku yiri: "Berri ayaan ka hadli doonaa ama shir jaraa'ida berri subax ayaan qaban doonaa," ayuu yiri. Waxaa la sugaaba waagii markuu baryay, madaxweynaha Maraykan shir jaraa'ida ayuu qabtay. Shirkaas jaraa'ida wuxuu ku sheegay inaysan jirin cid ka dhimatay ciidamada Maraykan, gantaalada Iiraan soo tuureen ama soo gemeen inay ku dhaceen meel cidla ah ku wada daateen ayuu sheegay. Dhinaca kale wuxuu sheegay inkastoo ay dad ka dilin, cunaqabateyn cusub ayaan saareynaa Iiraan ayuu yiri. Isla habeenkaasi Arbacada bishan aan ku jiro 8-deeda, saacado un kadib weerarka Iiraan ama gantaalada Iiraan ku tuureen saldhigyada ciidamada Maraykan, diyaaradda Ukraine Airlines oo ka duushay airportka Tehraan dalka Iiraan oo usii jeeday dalka Ukraine, caasimada Kiev, muddo 13 daqiiqa markay duushay ayay burburtay diyaaradda. Su-aalo badan ayaa ka imaaday, su-aalo badan ayaa la isweydiiyey waxa sababay inay diyaaraddaasi burburto. Burburka diyaaraddaas waan idinla soo wadaagnay, waa muuqaalkii aan shalay idiin soo gudbinay. Muran badan ayaa ka dhashtay diyaaraddaasi. Dadka qaar waxay sheegayaan diyaaradda inuu ku jiro qof argagixiso ah ama isku qarxiyey. Dhinaca dadka qaarna sheegayaan gantaalada Iiraan habeenkaas tuuraayeen mid ka mida ayaa diyaaradda ku dhacay oo diyaaradda soo dejiyey. Arrimahaasi ayaa laisku muransanaa, laakiin arrintaasi maanta way soo xoogeysatay. Dhinaca Iiraanna waxaa la sheegayay inuu injinka yahay, cilad ka imaaday dhinaca injinka ama motoorka ayaa keenay inay diyaaraddu soo dhacdo, balse arrimahaas waa laga soo tagay. Maanta waxaa taagan oo lagu heystaa Iiraan inay ku tuurtay gantaalka diyaaraddu markay ka kacday caasimadda dalkaasi Tehraan. Su-aalo kale oo aada iyo aada la isweydiinayo oo hadda taagan: dalka dagaal ka socdo ama gantaalada laga tuurayo, sababta oo diyaaradda loo fasaxay maxay tahay inay baxdo oo duusho? Xilliga diyaaraddaasi ka duushay Tehraan, hawada laba diyaaradood oo kale besa ku jiro, sababtoo ah 2 maalmood ka hor ayaa la joojiyey in diyaaradaha oo dhan maraan hawada dalka Iiraan. Su-aasha hadda taagan waxay tahay: maxaa sababay inay diyaaraddaasi uu kacdo xilliga uu dagaalku taagan yahay? Halkani waxaa laga shaki qabaa inay jiraan qorshe oo loogu talagalay diyaaraddaas in la burburiyo. Diyaaraddaasi dadka saaran intooda badan waa Iiraaniyaan. In ka badan 80 qof ayaa ku jirto dadka Iiraaniyaan ah, inta kalena waa dadka baasaboorada dalka kala haysto, Canada, Britain, Germany, Swiss, wadamo kale baasaboorradooda dadka wata ayaa saaran. Dadka intooda badan oo baasaboorka dalka kala haystana Canada ayaa ugu badan. Canadana cara ayay ka muujisay arrintaasi.
Prime Ministerka dalka Canada ayaa hadlay, wuxuu yiri hadal kasta oo kasoo baxo ma aamini doono dalka Iiraan, ayuu yiri. Waa inaan baaritaan madax bannaan lagu sameeyaa oo la ogaadaa waxa ka dambeeyey burburka diyaaraddaasi, ayuu yiri. Arrinta ma sahlano. Haddii aan dib ugu laabto weerarka dalka Maraykan iyo Iiraan, Iiraan waxay sheegeen weerarka aan qaadnay waa argoosi, waxaan rabnaa inaan ka argoosano generaalkana laga dilay Qaasim Suleymaani, kadibna dagaal ma rabno, inuu weerarna ma rabno, wax kale ma rabno, ayay yidhaahdeen. Maraykan waxay yidhaahdeen cidnana lagama dilin, waxa khasaarana gaari ma lahan. Marka ma lays oran karaa Iiraan haddii aysan u geysanin khasaaro inay weerar kala qaadi doonaan si ay uga aarsadaan ama ku qancaan khasaarada gaartay dalka Maraykan? Maraykan weerarka ay ku qaadeen Iiraan ma ka aarsan doonaan? Maraykan weerar kale ma ku qaadi doonaan ama ma ka jawaabi doonaan weerarkaasi gantaalada ah oo lagu soo tuuray saldhigyada ciidanka Maraykan? Maraykan ma ka aarsan doonaan mise halkaasi ayay ka aamusi doonaan? Donald Trump wuxuu sheegay bishan aan ku jiro 9-keeda 2020-ka Iiraan gantaalkay tuureen kadib dib ayay u gurteen, macnaha intaas unbay rabeen inay sameeyaan, wax kale ma soo wadaan camal ayuu ka wadaa. Dhinaca Iiraanna hadallo noocaas ayaa socdo. Mas-uuliyiinta labada dhinacba ama siyaasiyiinta labada dalba hadallo kulkulul ayaa la isdhaafsanaya. Inkastoo weerarkan ee dalka Maraykan lagu kala aragti duwan yahay shacabka iyo siyaasiyiinta, waxaa lagu badan yahay oo lagu heshiis lagu yahay in la difaaco guud ahaan dalka Maraykan iyo ciidamada Maraykan meel kasta ay joogaan inay isdifaacaan ayaa heshiis lagu yahay. Balse wuxuu muran weyn ka taagan yahay dhibaatadan arrinta ka dambeysay oo ahayd dilka Qaasim Suleymaani, generaalka ama taliyaha ciidanka dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykan waxaa lagu haystaa inuu keeno cadeemaha cadeynayo ninkan inuu risk ku yahay dalka Maraykan ama ciidamada Maraykan. Donald Trump ayaa sheegay inuu ninkan yahay nin risk ah oo doonayo inuu burburiyo ciidamada Maraykan iyo inuu la dagaalamo Maraykan guud ahaan. Waxaa kaloo uu sheegay intaanan dilin ama inta weerarka cirka lagu qaadin ka hor, Qaasim Suleymaani wuxuu qorsheynayay inuu weerar ku qaado Maraykanka. Siyaasiyiinta ama xildhibaanada dalka Maraykan, kuwa Democratic-a iyo kuwa Jamhuuriga qaarkood, ayaa waxay weydiiyeen madaxweynaha Maraykan inuu keeno cadeemaha inuu ninka risk ku yahay dalka Maraykan ama dhibaato nin u geysan karo ama u geysan doono inuu yahay. Cadeemo inuu keeno ayaa laga codsaday, sababtoo ah waxaa dishay mas-uul oo dhan dal kale iska leeyahay oo dalkaaga kuugu imaanin ayaa dal kale ku dishay. Arrintaasi arrin sahlan ma ahan, cadeymo ayaa laga rabaa, ayaa lagu yiri Donald Trump. Madaxweynaha Maraykan Donald Trump wuxuu wajahay arrin adag xilliga ay doorashaduna dhowdahay, ololaha doorashada lagu jiro ayay xaaladan imaaday. Waxaa laga sugayaa Donald Trump inuu keeno cadeemaha cadeynayo ninkaas inuu khatar ku yahay dalka Maraykan. Taasi haddii la waayo, Donald Trump wuxuu muteysan doonaa dhibaatooyinka uu hore u geystay, dilka generaalka iyo mas-uul kale oo la socday, iyo dhibaatooyinka hadda kadib uu geysan doono, iyo weliba dhibaatada Iiraan u geystaan ciidamada Maraykan la xiriira taliyaha ciidanka dalka Iiraan. Waxaa mas-uuliyadda iskale, ayay yidhaahdeen, madaxweynaha Maraykan Donald Trump. Siyaasiyiinta dalka Maraykan intooda badan waxay aaminsan yihiin arrimaha Iiraan in lagu dhammeeyo si diblomaasinimo ah, wadahadal ah in lagu dhammeeyo ayay aaminsan yihiin. Intooda badan waxay sheegeen marna Iiraan in dagaal lagaga adkaan karin ama heshiiska Iiraan in dagaal lagu keeni karin ayay sheegeen. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah xogeyaha arrimaha dibadda oo Maraykan oo hore, John Kerry, ayaa yidhi lagama yaabo inuu Donald Trump Iiraan ka guuleysan doono, sababtoo ah wuxuu wadaa dagaal, dagaalna Iiraan lagama guuleysan karo, ayuu yidhi. Hadduu ka guuleysto, waxay igu noqonaysaa arrintaasi arrin lama filaan ah, ayuu yidhi. Arrimahan waa lagu kala aragti duwan yahay. Dagaalkii iyo murunkii wuu socdaa. Mas-uuliyiinta labada dal hanjabaad ayay wadaan oo waa lasku hanjabayaa. Dadkii shacabkana cabsi weyn ayay qabaan. Dhinaca kale, dalalka Bariga Dhexe dhammaantood cabsi weyn ayay ka qabaan dhibaatadan dhexdooda ka bilaabatay Maraykan iyo Iiraan.
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya arrimaha ku saabsan dagaalka Iiraan iyo Maraykan. Waxaa kasoo kordha ama updateka, insha Allahu tacaala, waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddaba haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.